Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan maalin walba dunida ka joogtaan, hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay. Waa 9-kii bishii February 2024. Waa habeenkeenii, waa habeenkiini, waa habeenkii falanqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu ku falanqeynayno waxaanu soo qaadanayna, aanu ku falanqeyn doona caawa iyo falanqeynta wuxuu noqon doonaa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee difaaca ahaa ee dalka ee wasiirka arrimaha wasiirka gaashaandhigga Turkiga dhex maray ayaan caawa falanqeyn doonaa. In badan baa dadka Soomaaliya waxay iska weydiinayeen maxay Soomaaliya Turkiga xiriir ula sameysay xagga gaashaandhigga iyo difaaca dalka. Haddaba caawa iyo barnaamijkeenu waa barnaamij ku taxalluqa heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga la yeelatay, heshiiskaasoo la saxiixday si waasix ah. Muxuu saameyn keeni karaa? Muxuu reebi karaa? Maxaase arrintaas iyo lafteedu xilligasta loo baahnaa ma yimid? Muxuuse abuuri kartaa? Caawa doodeennu, sheekadeennu, hadalkeennu, falanqaynteennu waa tan. In badan baa dadka Soomaaliya ay dhowrayeen, ay sugayeen. Etoobiyase ma malayn doontaa darbaxshadaas ku dhacday hadda aad arkaysaan oo Amiin Caamir noogu talagalay inay ka qayb inay ku dhici doonto? Waa barnaamijkeeni falanqaynta, ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. In badan baanu su'aal iska weydiiyey, dad badan oo Soomaali oo la midana ay su'aal iska weydiin lahayn: war waay Turkiga loola hadli waayo? War Madaxweyne Xasan Sheekh Masaari oo walaalahood meelay u hili waaye oo raashinka ka gooye oo biyihii markii laga gooyey raashinka xataa biyo u soo shubi waayo, iska dhaaf wax ka reeb. Ma waxa waaye nin walaalkiis hoos u jiidi waayo, adiga hoos ku sii jiida oo yaab. Taas annagoo la yaabanay oo dad badan su'aal iska weydiina, maxaa dowladda Turkiga hor istaajiyay inay heshiis gaashaandhigga la gasho? De Maxamed wasiir TikTok ayaa heshiis la galay oo aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Tallaabo wanaagsan waa taariikhdu. Waxay tiri fanaaniintu, waxay yidhahdeen taariikhdu hee, taariikhdu ayadaa wax xusta, ayadaa wax sheegta. Taariikhdu waxay tiri
Dadkay bartaa inay dantood gartaan.
runtay dacalka ku haysaa dadow, waa sax, runtay dacalka ku haysaa, waa taariikh, waa wax walba ayadaa taariikh isqoraysa, taariikh isqoraysa waay.
Caawa waxaan haynaa wasiir TikTok oo heshiis la soo seexday xukuumadda Turkiga oo difaaca dalka ah. Caawa heshiiska Soomaaliya Turkiga ma loo baahnaa? Xilligii loo baahnaa mimi? Ma soo dhaweynaysaa? Muxuu kuula muuqdaa? Cadowgu muxuu dareemi doonaa? Maxayse adig kula tahay? Dowlad weyn oo runtii hubka ayadoo samaysata oo runtii ah quwadaha NATO ku jirta, aan ogsoonahay inay maanta heshiis difaac kula yeelato, waa wax weyn, waa wax soo dhaweyn leh. Waa ninkii soomaalinimada raba, waa ninkii Soomaali u naxaya, waa ninkii raba inuu cadowga Soomaaliyeed uusan jirin. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan halkaas ka taaban doonaa qof walba aragtidaasi siday la tahay, sideed ku soo dhaweyn lahayd, maxay kula muuqataa caawa? Falanqayn kale oo caawa jirta ma jirto oon ahayn caawa wasiir TikTok heshiiskaas oo dowladda Turkiga la soo galay. Maxay kula muuqataa? Xilligeediisa ma loo baahnaa? Xilligii loo baahnaayse ma yimid heshiiskaas? Mase kula tahay in heshiiskaasu yahay heshiis Soomaaliya dan u ah? Aniga dhan kasta positive waan ka leeyahay, laakiin wuu soo daahan dhihi lahaa, laakiin waa uu soo daahay, walow faahfaahin badan loo baahan yahay oo heshiisku difaac dhammaystiran dalka inuu yahay iyo heshiis dulmara inuu yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan bal insha Allah ogaano, isla markaasina haddii heshiiskaasi difaac yahay in baarlamaanka la hor keeno, heshiiskuna uu noqdaa heshiis dadka Soomaaliyeed ilaa waxay diidan yihiin waa wax wanaagsan waaye la yidhaha si wanaagsan loo soo dhaweeya. Taas waa heshiiskii, halkaas aan kaga baxno. Haddaba dadoon badanoo aniga xataa aan ku jiro, anu laftii aan ku jiro, ayaa su'aala iska weydii jira. Waxaan dhihi jira: war heedhe, xukuumaddan waxaan daacad ma ka tahay? Xasan Sheekh daacad ma ka yahay? Wasaan ma tahay? Wax badanaa iska weydii jira. War Xasan Sheekh maxaa xukuumaddiisa maxaa adimada lugaha ka xiray? Intaasoo dhan waan isweydii jira. Laakiin tallaabtii ugu wanaagsaneed oo ay qaadi lahaayeen hadday qaadeen aan dhihi lahaa. Waana soo dhaweynaa alla Ciise. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Ku xiriiro Soomaali Wadani TV, warbaahinta keliya shacabka aragtidooda si toos u soo gudbisa. Ku xiriiro Soomaali Wadani TV oo mar walba la qaybso asxaabtaada oo la wadaag si soomaalinimada. Warbaahinta ma aha warbaahin lacag laga sameeyo ama dhaqaal laga sameeyo, warbaahin dad gaara leeyihiin maaha, oo warbaahin shacabka Soomaaliya u sameeyiin, siyaasi, mucaarad iyo muxaafid intaba ay runtii aragtidooda iyo fikirkooda soo dhex marsan karaan. Haddaba ma aha, waana warbaahinta keliya nooceeda ah ee waddanka ka jirta ee si toosa barnaamijyada uga baxaana ay yihiin barnaamijyo si toosa uga baxa oo aan haba yaraatee tafatir iyo midna aan loo sameynin, isla markaasina mucaarad, muxaafid, cid walba seetaa aragtida ay ka dhiibato. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kala rabaa inaan halkaan idinka wargelino inaan ku soo darray inaan ganacsiga aan kor u qaadno oo aan soo dhaweynaynaa dadka ganacsatada Soomaaliya ee yaryar ee meelaha ganacsigaa samaystay, inaanu la sameyno barnaamij la sameyno oo aanu ku dhiirigelinayno, isla markaasina aanu ku soo shacab bixinayno ganacsigooda. Macnaheedu waxay tahay inaan barnaamij gaara aan ka samayn doono wax soo saarkiisa, xilliga warshadiisa sameeyey. Tusaalahaan warshad ayuu leeyahay ama dukaan, xilligay ku dhalatay, annagoo waraysi dheer ka qaadeyna, kadibna dadka Soomaaliyeed u samaynayna muuqaal yar oo kilib yar ah oo kadib ganacsigiisa dadka Soomaaliyeed u sahlayay habka u soo mari doono. Cid walba oo danaynaysana waan soo dhaweynana, cid walba baahidaas qabtana waan ka kaalmeynana, waanu soo dhaweynana. Waa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ama dibaddiisa jooga oo ganacsigooda kor in loo qaadan rabo, oo raba inay jecel yihiin in ganacsigooda laga sameeyo barnaamij dadka Soomaaliyedna la baro oo barnaamij xayeysiisa loo sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alaba ugu barataa barnaamijyada wacyigelinta bulshada iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeenu waa taasa, waa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga, waa heshiiskii difaaca Soomaaliya, heshiiskii difaaca, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Caawa taas waa dood. Bal maxay kula tahay aragtaada, ra'yigaada adaa dhiibanaya? Ma soo dhaweynaysaase? Xilligiisa loo baahnaa ma tahay? Cadowga Soomaaliyeedse muxuu dareemayaa caawa? Cadowga Soomaaliyeed muxuu dareemayaa? Cadowga Soomaaliyeed arrintaas ma ku farxaya? Miyuu mid uu soo dhaweynaya ay tahay? Su'aalahaasoo dhan waxay barnaamijkeena ayaa lagaga bogan doonaa, annagoo jecel inaan bulshada Soomaaliyeed qiimaheeda kala duwan aan la qaybsano aragtida iyo fikirkooda, mar walbana aan kala qaybsano. Waana soo dhaweyn, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa soo dhaweyn caawa. Marka barnaamijkeenu waa heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya. Waa sidaad u aragto, aragtida fikirkaada xalaasha ka dhiibo, dadka Soomaalida la wadaag sida ay kula tahay. Bal waxaan rajeynaa bal Ka qaybgala u horeeya falanqaynteena caawa, falanqaynta kuma dheeraanayo, warkooba dhamaystiraya. Ka qaybgala u horeeya ayaa markaa u yeerina. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Ku soo dhowow saaxiib Soomaali Wadan TV. Waa Caata amalena Muqdisho.
Caata Muqdisho weeye.
Caato, ku soo dhowow barnaamijka caawa. Maxay kula tahay caawa heshiiskaasi gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray? Sideebaad shacabka Soomaaliyeed maxay muujiyeen, maxayse dareenkoodu noqday markay maqleen in dowladda federaalka ay heshiis difaaca iyo ilaalinta difaaca dalka inay la wadaagtay xukuumadda Turkiga? Ood ogtahay Turkiga inuu tahay dal Soomaaliya wax wanaagsan oo ama dunida inteeda kale kaga dhow, xuduudna aan la wadaagin. Maxay kula tahay? Adle waa galmarka insha Allah.
Axmed, heshiiskan horta waxaan u qaatay heshiis ah heshiiska badda Saylac. Turki markii hore wuu joogay, heshiisna meelo badan ay ka ahaayeen. Marka heshiiskan badda oo hadda uu la soo galay haddii Turkiga waan soo dhaweynayaa. Midda xigtana waxaa muhiimadda ay tahay in aad heshiis la gasho mar walba dowlad aan deris iskula ahayn ama aan dana gaara lahayn. Hadda heshiiskan Turkiga wuxuu muujinayaa dowlad Yuruba awood badan, Islaam ah, midda xigta aan xuduud beri kugu qabsanayn ama bad kugu qabsanayn ama dhul kugu qabsanayn. Marka heshiiskan heshiis dhaqangala Allaha ka dhigo, waana guusha Soomaaliya iyo jabka Etoobiya hadduu Ilaahay idmo. Turkiga waxa uu leeyahay maraakiib dagaal, diyaarado, nooc walba waa uu haystaa. Waxa ugu sahlan hadda oo haddii heshiiskaas lala galo darooniska uu siiyey Etoobiya nambarada u haystaa meeshiisuu ka daminaya haddii uu ay weerar ku soo qaadaan. Marka insha Allahu heshiiskan wuxuu noqon doonaa heshiis ay Soomaaliya ku guulaysato arrimaha badda, sidii lagu guulaystay arrinta badda ee Kenya yaa haddana Etoobiya mar labaad looga guulaysanayaa. Etoobiya waxay soo bilowday damaacigan 1880-kii, 144 sano ka hor, markii Ingiriiska iyo iyaga xuduudaha ay dhiganayeen. Waa kii Boqor Melilig lahaa jasiirad yaraan nahay annagu, waddamo oo aan waxba ahayn oo wuxuusha oo horteeda lagu qaybsanayo inta ay qaybsan lahaayeen nimanka Yurub degan, annaga inaan iska qaadanno yay muhiimaddu tahay. Marka 144 sano ka hor yayna soo damaacisay, ilaa iyo 2024na damacaasi waa uu taagan yahay. Marka Ilaahay idinkii waa ka guulaysanaynaa heshiiskan, heshiis kheyr qaba oo baddeenna aan ku guulaysan Allah ka dhigo.
Waa gartay, laakiin dadka Soomaaliyeed isku si in usoo dhaweyn ma moodaawo arrintaan arrin ay in badan sugaayeen ma kula muuqataa oo mase yahay heshiis dhammaystiran oo difaaca dalka o dhana mase waa xeebaha keliya? Faahfaahinsa ma ka haystaa?
Walaalow, dowladda Masar adaaba sii sheegay, dowladda Masar inay wax kuu dhinmaan waxba hadda kuma soo kordhin karto. Masar hadday wax soo kordhinayso waxay difaaci lahayd Yahuudda ku tumanaysa dadka Islaamka oo biyihii iyo korontadii iyo masaajidadii iyo meel walba laga curyaamiyey kaalmeen lahayd. Marka oo xuduudna ay leeyihiin weliba. Marka insha Allahu Turkiga heshiiska uu la soo galay wasiirka, waxaan 100% shacabka Soomaaliya ee wadaniyadda ay ku jirta iyo dadka Islaamkaba waxay aad u soo dhaweynayaan in uu suurtageli doono jabka Etoobiya inuu horseedi doono iyo guusha Soomaaliya. Weliba hadda waxa gobolka Awdal oo baddaa Saylac ay ku taal, waa tan shalayto hogaamiyahoodii uu yimid. Haddii aqoonsi la siiyo kaba sii fiicanba baddii oo dowladdii federaalka iyo Turki iyo Awdal, haddee waa guul weyn oo isdaba joogaan filayaa in la gaarahayo xagga badda.
Waa gartay. Marka Heshiiska marka xagga badda keliya miya mase waa heshiis difaac dalka o dhan oo meel walba taa?
Badda waa qayladhaanta badda, waa saan u fahmay anigu. Ebelba ciidamadiisu way joogeen Soomaaliya, meel way ka joogeen. Heshiis badda ahaa lasoo saxay in uu ka difaaco Etoobiya, sidaan u qaatay anigu. Kaasna Allaha nooga dhigo, sababtoo cadow kale oo Soomaaliya maanta oo ay leedahay ma jiro. Ana Etoobiya way ku kala furfurtay, qabiile isugu kaa dirtay, wax walbay samaysay. Waxay kusoo dhexgelisay basaasiin maamul goboleedda aanan xishoonayn oo aanan haddee islaamnimo lagu tilmaami karin. War wax walbay ku isticmaashay, wax walba oo xumaana yay ku isticmaashay.
Waa garta.
Qabiil jifo yay ka dhigtay Soomaaliya. Maamul goboleedadan iyadaa noo soo samaysay in reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, go'doonka iyadaana gelisay, iyadoo borogaraamkeedu uu ahaa qayb iyo xukun, baddaa qaado, dhulkana qaado.
Marka waxaad leedahay arrintan arrin aad loogu riyaaqo waaye, waana aad wax loo soo dhaweeya. Aadan kaaga mahad celinaa.
Waa loo riyaaqo, waana lasoo Haddii ay suurtagal noqosho, waxaa soo dhowaanaysa jabka Etoobiya iyo guusha Soomaaliya.
Waa la soo dhaweeya, maasha Allah.
Arrintaas soo dhoweyn ay mudan tahay.
Marka waxaa waaye tallaabo hore u qaada xukuumadda oo dadka Tallaabada xukuumadda hore u qaada la sugaya waa leedahay.
Waxaa hawada ka baxaya jaajuusiintii iyo sharwadayaa. Jaajuusiintii Tallaabo fiicanay qaaday maantayba, tallaabo fiican qaadayba yaan isdhihi karaa. Bahashaan annaga dhexdeenna waxa ah broblem ma lah.
Waa garta.
Waxaa dhibta hayaa waa ninka dalkaaga iyo baddaada iyo dadkaaga damacinaya ee kuu kala gogoyay 100 firqo. 100 Firqo kuu kala gooyey, shan maamul, toddoba maamul goboleed kuu sameeyey.
Waa garta.
Haddaba yay isku haleynaysay nimanka Hargeysa jooga ee Puntland, Galmudug, Hirshabeelle hadda la barahayo lafteedu waxaan inay noqoto Axmedoobe, Baydhabo, balaayo oo dhan niyo. Halo.
Leedahay marka waxay ku fiican tahay in saa wax laga qabto, tallaabada laga qaado.
Tallaabada iyada haddii laga qabto, iyada haddii la qabto bes weeye. Waxaan waa iska baaba'aya, annaga dhexdeena waa iska baaba'aysaa. Waxaa dhibta iyo maamul goboleedada iyo shudada iyo dhibtaba lagu wadaba iyada weeye, jaajuusiinteeda iyada weeye. Waa arkaysaa ninaad telefishin soo istaagaya, nina Axmedow wax yar telefishin uu soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay annagoo ah reer hebel waxaa danteenna ay ku jirtaa Etoobiya. War danta Etoobiya annaga nagala dhexaysa. Abiy Axmed baarlamaankiisa wuxuu darad ka sheegay waa dhegaysanaysay. Isku dadaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku hiddaan nahay, dalkaan wada leenahay. Warnayahow, waxaan Allah naga soo gaarnayo, Turkiga heshiiskiisana Allah noo dhaqangeliyo.
Waa marka waxaa waaye marka waxaad leedahay tallaabtan waa tallaab dadka dhan ay sugaayeen, qof walba oo Soomaali Soomaalinimada ku jirtan ay soo dhaweynayso.
Maasha Allah.
Cadowgan uu ka naxaayo kuwa Soomaali diidkan ay dhibsan doonaan ama ay dacaydkeen oo ay soo furi doonaan.
Wey nin walba oo Soomaali
Waxba ma fahad yaa.
Wax walbaa soo fureen, waa iska hari doonaa. Waxaan waa wixii iyaga gacan ku samayskoodii weeye. Qof walba wuxuu samaystaa waa la quman yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa wax la samaystay weye waxan.
Alla Ciise, guulayso.
Goboladan waxa Etoobiya samaystay wey. Adaa mudan, walaal.
Adaa alla Ciise, maasha Allah. Runtii waxaad arkaysid dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba arrintaan arrin u riyaaqeen waay. Haddaad si kaas u fiirso waa wax loo riyaaqo. Taa maxay yidhahaan fanaaniintu?
Dalkeena lahaano.
Halo Cumar, Ugaas Cumar, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV, Ugaas.
Axmedow, waa dhowahay. Soomaaliya Wadani TV waa ku dhowayahay, iyada iyo dadka dhegeysanaya, shacabka dhegeysanaya oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan.
Allah Ciise, ku soo dhowo. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saaraynaa, falanqaynaynaa heshiiskii xukuumadda, wasiir gaashaandhigga iyo dowladda Turkiga dhex maray. Muxuu ku soo kordhin karaa? Mase muxuuse ku soo kordhin karaa dalkase? Dan muu tahay dadka Soomaaliyeed soo dhoweynta ilaa ay soo dhoweyn? Bal maxaa kuula muuqataa, maxay kuula muuqataa heshiiskaas?
Wallaahi heshiiskaas Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay galeen waa heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo fiican oo Soomaalida guul ay gaarto waay. Waana la soo dhaweynaa, Soomaalida oo dhanna waa soo dhaweynaysaa. Heshiiskaasna waa heshiis guud ahaan oo caam waddanka oo dhan ah heshiis ku saabsan waay.
Waa gartay.
Ma aha heshiis hal dhinac keliya ma aha, waa heshiis guud ahaan waddanka ay Turkiga iyo ayaga ay Soomaalida ay heshiis ay ka wada galeen waay.
Waa gartay.
Turkiga saldhig aad iyo aad u weyn oo ku leeyahay Soomaaliya.
Sax.
Ciidamo aad iyo aad u tiro badanna wuu u tababaray. Ciidamo aad iyo aad u tiro badanna hadda Turkiga joogaan oo fasaxooda iyo waqtigooda ayaa soo dhamaanaya, waddanka ay soo geli doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka waa arrin aad loo soo dhaweeyo, aad iyo aad u fiican. Soomaalidana waxay u tahay guul. Qof kasta iyo cid kasta oo hunguri uu ku jiray ama soo hunguriyeynayana waxay noqonaysaa in ay meesheeda ay ku jabto ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala haddii heshiiskaas sida la rabo sida fiican uu u dhanqagalo.
Waayo marka Etoobiya ood og tahay inay runtii Soomaaliya u hanqaaltaagayso, damaca Soomaaliya uga jiray, arrintaa lafteeda maxay ku abuuri kartaa is leedahay?
Etoobiya damaca Soomaaliya wuu ku jiray, weligeedna wuu ku jiray, wuuna ku jiri doonaa. Laakiin damaceedii ahaa hadda Abiy Axmed khudbadiisii iyo sidii uu ugu warramayay hadda xoogaa maaragtay waxay ku noqonaysaa heshiiskan oo dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga ay galeen mid oo dhabarjab ayuu ku noqonayaa. Waa heshiis uusan filaynin, hungurigii iyo wixii iyo danihii iyo wixii ku jirana way baaba'ayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Dhan kale gudaha dalka see looga soo dhaweeya isleedahay, maadaama haddana Ugaas Muqdisho ku sugan tahay, ugaasyadii iyo culummadu, ugaasyada iyo hadda aad arkaysa siyaasadda inay ku milan ku ay qaybta lixaad leh ka qaataan oo yihiinba kuwa siyaasiyiinta ayagu laftooda soo xulo oo geedfadhig u ah, maxaad is leedahay marka dadka Soomaaliyeed see u soo dhaweeyeen oo ay siyaasiyiinta?
Wallaahi heshiiskan haddaa fiirisid Axmedow, maanta ilaa ay galabta fadhi ku-diriirada Xamar meelaha laisugu tago, meelaha la fariisto, dadka aad ay u faraxsanaayeen oo heshiiska ayay aad iyo aad u soo dhaweynayeen. Marka waa arrin guul ah oo Soomaaliya u soo hoyatay oo aan la filaynin. Wasiir Tugtog heshiiska uu soo gala waa mid aad u fiican, dadkana aad ay u soo dhaweeyeen Xamar joogaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed fahmi karin Turkiga xiriirka Soomaaliya iyo heerka Soomaalidu ay ugu dhowaatay ama ay u jeclaatay, maxaa sababa is leedahay arrintaas?
Macnaha Soomaaliya iyo Turkiya oo heshiis aad iyo aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeyey. Waa dowladda keliya ee Turkiga ee ay ku dhiiratay Soomaaliya inay timaado madaxweynaheeda oo diyaaradaha Turkiga oo qaaliga ah keenay waddankii, in diyaarad imaato garoonka ay ka duulaan, dhaqdhaqaaq ay samayso, dhaqaalaha waddanka uu soo noqdo. Wax sabab ah waa dowladda Turkiga waay. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliyana heshiis aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhexeeya. Turkigana waddanka dhaqaale ayaa ka soo gala, Soomaalidana Turkiga dhaqaale ayay ka sameeyaan. Marka saas ayaa keenaysa macnaha in heshiisyada noocaas oo kale Soomaalida Turkiga inuu heshiiskaas la galo, Soomaaliya ammaankeedana uu sugo, waa muhiimad iyo dan asaga dan ugu jirta waay.
Marka laakiin Soomaalidu Masaarida heshiiskii dhex maray aad umaysan kor umaysan xambaaraynin ama ma aysan xoogaa kuma aysan aad umaysan jeclayn, macnaha Soomaalidu ma moodayn inay aad umaysan weyneynaynin. Haddaaba asiga naftiisa aan faraha ku aan dadka qaarkood ayba lahaayeenba Masar waxba Soomaali u tiri mayso, Falastiin oo walaalahooda wax u tiri weyse. Marka ma is leedahay Masar iyo waa lasoo kala dhaweysto oo labadooda waa kala muhiimad badan yihiin?
Maya, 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 dowladda Masaarida in Soomaalida in way iska dhehaysaa oo dowladda Masaarida Soomaaliyan tega oo ciidanan geyna way iska leedahay mahayne. Masaarida ciidamadooda waddanka Masar gudihiisa maba ka baxaanba, oo meelaha oo ugu dhow dhow oo ay tagaan oo ugu horreysa Libiya ay aheedan umaleyna inay mar tageen, laakiin maba ahanba waddamo kale inay tagaan oo ay ka dagaalamaan ama heshiis ay soo degaan oo ay waddan ka shaqeeyaan borojeedkooda uma jira. Laakiin Soomaalida niyadda ugu dhisayaan, maadaama Soomaaliya iyo Masar heshiis aad iyo aad u qoto dheer u ka dhexeeyo oo laba wadan oo aad iyo aad isku milan, macnaha markii la yidhaahdo hataa in saas Soomaalida ay tiraahdaa dad oo saas isugu dhow waay, macnaha saas unbay madax loogu salaaxa maayeen. Heshiiska Soomaalida iyo Masaarida lagama yaabo in ciidamo Masaari ay waddanka intay imaadaan oo ay sida hadda la sheegay Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose inay soo degaan. Arrintaas inay dhacaysa ma u malaynaya mana filaayo. Laakiin Turkiga waa waddan aad iyo aad Soomaaliya iyo iyaga heshiis aad iyo aad u dheer ka dhexeeya waa. Marka dowladda federaalka iyo dad iyo wasiirka iyo inta dowladda federaalkana waxaan u sheegi lahaa in arrintaas heshiiska inay xoojiyaan oo ay maaragtay haddii wax ay ka dhamayn ay dhammaystiraan ayaan iyagana u sheegi lahaa insha Allahu tacaala.
Allah ciis, marka waxaad leedahay hambali aad leedahay dadka Soomaalida waa la qaybsanaad leedahay heshiiskaas sida u dhacay dowladdana ugu hambaliyanaad leedahay.
Axmedow waa sida ahaa. Axmedow, hambalyaan leeyahay Soomaalida, hambalyaan leeyahay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Arrin aad iyo aad u fiican, u qoto dheer, u wanaagsan, shacabkana jecel yahay ayaad samayseen, horey u socda ayaan leeyahay. Waa Axmedow, waana ku salaamaya.
Allah ciise Allah ciise, guulaysaadna waa maasanta.
Sidoo kale saaxiibka.
Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Alo, salaamu calaykum Yuusuf Cadde USA Yuusuf.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaam, waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda ku dhagayso Soomaaliyeed.
Ku soo dhow Soomaali Wadan TV. Caawa iyo falanqaynta waay. Haye, caawa heshiiska maxaad ku falanqayn lahayd, maxaad ku sheegi lahayd? Haye, see tahay maamadaadii iyo murtidaadii iyo erbixintaadii cajiibkaadna?
Waxa uu yidhi
Waa kaa sugaynaay. Haye, inaad xabadda koowaad ku furi doonto waa dhaqankaada aheede iyo sheekada halkaas iga bilow.
Horta waa soo dhaweeyahayaa Masar iyo Turkina laba daloo la iska garab dhiga ma aha.
Waa garta, waa garta.
Turkigu waa dal xuro, siyaasiyanna uu xur ah, militariyanna uu xur ah, laakiin Masaaridu waa dal la haysto. Ninkaan ogeyn oo caqligiisa tuurahaasay u tolla.
Waa garta. Waa garta.
Masarna dee Etoobiya ayaday biyaha ka xiratay, ma fahan?
Haye, haye.
Nin biyihii laga xir inaga soo Soomaalida reer miyiga ah oo dhegaysataan u sheegaaye, nin ratigi dhaanka ahaayo ceelku loogu dhaansha laga watay, dee dagaal waxuu ka tari karaa?
Waxba kama teri karo waaye, asaaba soo dhacsanaa. Haye.
Marka Masar ninka la yidhaahdo waa dal la haysto, waxaa haysto nin reer galbeedku geysteen, ma fahan?
Waa garta.
Waana waddan la biilo militariga Masaarida, dhaqaalaha ugu badan Masaarida Maraykankaa dhiibo.
Sax.
Marka haddii Maraykanku yidhaahdo ka baxa Soomaaliya, way ka baxayaan.
Waa garta.
Dee haddaba dadkii Carabta ahay, ku afka ahay, ku dhaqanka ahay, deriskooda ahay, mashiin iyo lagu ridaa la jarjaro u hayo.
Waa garta.
Marka waa dad dusmura, xataa shacabka Masaaridu waa dusmuraal.
Waa garta. Marka hadda waxaan rabnaa marka aan usoo gudubno labadu saasay kala yihiin, horta waa garanay, laakiin ma moodaa wasiir TikTok tallaabo fiican u qaaday mala leeyahay oo wasiirku tallaabo fiican iyo xukuumadda?
Wuu ku ammaanan yahay, Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay. Anigu saaka saakayaan dhaliilaya Xasan Sheekh, mafa
Haye, haye, galabtana waa
Laakiin waa ku ammaanayaa.
Cawadana waa u hambaliyaa leedahay.
Waa ammaanayaa.
Haye.
Waa ammaanayaa sideeda. Aniga Xasan waxaan ogahay in yar inuu joogayo, ma faham?
Waa garta.
Dalkaasaan leenahnay, carruurtayda cashuurta Xasan waxay dhalaan carruurtaada iyo muwaadiniintu dalkaasay leeyihin.
Sax.
Marka haddii uu hormariyo waa mahadsantahaan leeyahay, hala taageerna waan leeyahay.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka waxaad leedahay tallaabo fiican.
Haddii uu Dabciyana waxaan, hadduu dabciyana waxaan leeyahay waa cadow saa'il ee naga qabdha, ma fahmi?
Yuusuf, cawada waa fiicanta, cawooyinka inta badneed ba hal cawada u fiican aad Xasan caawa aad u sabcinaysaa. Marka waxaad leedahay taariikhda hadday qoftu wax fiican samaystaan in wixii fiican ay samaystaan lagu ammaano.
Ha ha.
Hadday wax u samaysan la yidhahdo wax unaa samaysan.
Aniga waxaa la yidhi Waaba Waaba xadiis saxiixa, walaalkaa hadduu gar daran yahana u hiili.
Ya. Waa garta.
Hadduu gar leeyahana u hiili. Madaxweynuhu hadduu wax qaldo waa la sheegaya.
Waa garta.
Hadduu wax hagaajiyana waa la sheegaya, waana wuxuu xaq noogu leeyahay.
Laakiin dadaa waxay u fahamsan yihiin haddii madaxweyne wax laga sheego inaad waxay ku fahmayaan ama aad tiraahdo madaxweyne waxaasoo rabay inuu qabto uu qabo waayo ama waa ku guuldaraysa, haddaad tiraahdo waxay u fahmayaan inaad nidaamka dawligaaba ka soo horjeedo, mucaarad aad tahay. Marka mucaaradnimadu in ay wax dhisto waxna saxdo inay bal taas bal maxaad ka dhileed?
Mucaaradnimo dowladda aan mucaarad lahayn waa beriisaa suuga lahayn, ma faham?
Waa beriisa suga
Inagu sidaan mida dadkuna waa inay dhaqankayga bartaan. Anigu cidna uma niikiyo, ma fahamta?
Waa sax.
Waxaana dowladnimada iyo ciidanka iyo dalka jiritaankiisaan u dhaarnay, ma faham?
Sax.
Marka isku reernimada iyo jacaylka Xasan Sheikh ma kitaab baanu gelaya?
Ma.
De marka ima qabato. Hadda wuu mahadsan yahay, wuuna hagaajiyey, ciidamada Turkiga ha keenay, dalkana ciidanna ha noo tababaro.
Waayo Yuusuf, dad badanoo anigu iyo adiguba ku jirno hadalla waxaa naga bixi jira ama aan dhihi jirnaba Xasan maxaa Turkiga albaabkooda albaabka Turkiga laga galo muusan gara karin, maxaa kalifay inuu meelaha kale ku meeraadi ku ordo waddamadan cadowga oo Carabta oo midba mid kale ka sii xun yahay, waxa asiga uun daba dhigay maxay tahay? Muxuu Turkigu aadi waaye? Marka arrinkaas haddii meesha ay ka baxday ma la dhihi karaa diilo fiican fariinteena waa gaartaa, ma la dhihi karaa?
Fariintayna waa gaartay, wuuna dhegaystaa, waana ku dhegaystaa Xasan Sheikh, anigana waa i dhegaystaa, ma fah?
Waa sax.
Soomaalida kaleetana waa u dhegaystaa.
Waa garta.
Marka anigu Xasan Sheikh waa u sheegaa guriga heer maxaa Sheikh wax geyn lagaagama rabo, gurigii Axmed iyo reer kor wax lagaagama rabo, waxaa lagaa rabaa dalkaa 4ta sanood joogto inaad ciidan u dhisto, nidaamka dawliga inaad ka shaqayso.
Sax.
Dhaliil waa yeelahaysa oo muwaadin baa tahay, weliba madaxweynaha, laakiin garashadaadu yaysan naqan saaxiibka aan wax siiyo, saaxiibkaa waxaad siiso intuu ku cuna haddii dalku dumo. Marka taas baan leeyahay. Soomaalidana waa dowladnimada ha la taageero, ninkan la yidhaahdo ciidan ha la dhiso. Waxaana ku gabangabayhaa Xasan dan baa ku geysay.
Waa garta.
Derbigow soo taabtay.
Waa garta. Haye, derbigu soo taabtaa.
Wuxuu yidhi nin niman baa laba ninay dileen, ma faham?
Haye.
Marka waxaa la yidhi waa dhibka joojiya, marka ayagoo wax juqajuqayaha dib loo arko. Marka mid baa ku gabiyo wuxuu dhahay labadi soog ha saddexayn oo sorog loo ha seexo weynuu dhaha, ma faham?
Labadii soo he soo sargoot.
Labadi soog, labadi soog, labadi wiil ha saddexaynow dhah oo soroglow ha seexo weyn, meel soroglow la yidhahday deganaayeen.
haa, haye, Waa garta, sare loo seexa weyn macnaha waxaa waa kurbo, waa ka cararay meesha waxa geysatay.
Marka Xasan waxaan u sheegaya, Xasanow, waddanka hagaaji, ciidana dhis. Anigu haddii la isku jeerflo jidka nabadda ood galo, abtayaal jid wax qaadayaan ahay oo libaax jiiq dhagaysta waaye jeel qabaan howdha.
Waa sax.
Axmed iyo anigu nina Maraykan oo joogaan, nina Norway, adaa ilmahaagi joogaan. Marka isugu yeeloo soo saantir, isugu yeeloo dalka hagaaji.
Alla Ciise, waa fariin cajiib waay.
Marka guul baa Soomaalida u rajayaa. Waxaan leeyahay dadka guryaha dawladda dhahaayo diinaan ku faafayna, isaga bax, isaga baxa walaalayaal.
Hadde wadadaa dad nin odayoo mas-uula meel inta soo istaagay wuxuu ku leeyahay guriga 10 sano aan deganay anaaba iskale, anakaaba iskaleba.
Marka aqligaas waa nin 90 sano jira, waa Xeef, waa guri 10 sano nin deganaa anaa iskale. Aqligaas, aqliyadaas hagalaga keen weli ma fahamta? 10 sano gadaa degan guri ma milkina anugu
Waxaan u sheegayaa waxaan u sheegayaa Axmedow oo af qaylo dheer ku leh. Nin adduunyadu waa in yare, ninka guri islaameed deganu ka bax. Coosh aad adigu leedahay oo ah kaaga fiican guriga dawladdu leedahay ama qof muwaadinu leeyahay.
Sax.
Haddaad diiddo, wuxuu yidhi sidii hore mood waa abtirsahayaae, wuxuu yidhi sidii hore moode ee ha lagu dilo, ma faham? Xasan Shiikh oo adeerkeeya oo haddaan kaftamo aan yaro xishoon, dowladdana madax ka ahaa jooga, ma faham? Wuu idinka saaraya. Marka ha isku dhejinina reer tolka iyo waystaqaaniiniin. Oo waa kaftamayaa qabiilatu fooqfooqa dowladda hogaama. Laydiin soo diri maa wiil Mursadaa iyo wiil Afgaala iyo ninka la yidhaahdo wiil Wacayslaa. Waxaa laydiin soo dirayaa wiil aad adig ku dhashe, adig ku dhashee. Guryaha dowladda bisa laydinka baxa, Xamar laydinkama le, qof iyo codka dhiga madaalo eryada, laakiin guriga dowladda dowladdaa iskale. You have to have.
Allah ciise.
Guul baan u rajayahaa reer tolkay, waa inay ku qancaan.
Sax.
War ninkii goofiyo Owdweyne laga geday ee ninka la yidhaha iska lahaay ee dowladdii ka deganeed aaba u ogole adoo tahriib ku yimiday, maxaad u deganta?
Wallahi waa su'aal yaab loo, waxay la yaab looyo ani markaan
Waa inuu la dhegayso, dadku waa beelo, dhegayso, anaa beelnimo ku hadlaa, adigu meel ii fadhiiso. Murusade oo goofihiisii milatarigu deganayaa ogole oo dhahaya wax goofahaas annagaa iska leh, iskama liida, dowladdaa iska leh. Nin ina tare burjiko lala soo saarayo sidii aniga noqo. Anigu hadda reer Galgaduudana Maxamar baan iska leeya.
Ma
Malihide, maskiin baan, ma faham? Anoo kala naqdha haddaad diidaan, had qurux hore ka jira, qurux hore ka jira haddaad diidaan, Muuse Suudiyaa xaakin idiin naqahay, ma faham? Sani Cabdullana weydi soo xira.
Waa dhamaysan, waa dhamaysan.
Wuxuu yidhi haddii fudul shubo.
War u dhamaysay, war u dhamaysay, waa maasha Allah. Guulaysihiisu aad iyo aad kaga mahadcelina wadkada qaaliga, saaxiib.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, Cabdi Xasan, ku soo dhowow SWTV.
وعليكم السلام, habeen wanaagsan.
Cabdi Xasan, waa maasanta, waqti fiican soo aan ku helnay, waan kaaga mahad celinaa inaad naga aqbashay codsiga. Waxaan rabnaa caawa barnaamijkeena falanqeynta waxaan kusoo qaadan hal qodob oo ah arrin ku saabsan heshiiskii meesha ka dhacay. Bal heshiiskaas dad saad ula socotay iyo sida uu yahay iyo waxa uu tiri karo iyo xilliga loo baana inuu yimid iyo inaan heshiiskan naftiisu heshiiska qeexitaan dhaba aan bal siduu yahay, bal dad hayse bal qeexitaan dhaba sida uu yahay heshiisku, qodobada heshiiskan dul saaran. Waxaan rabaa haddaad ka warayso, insha Allah, adagoo mahadsan, horugal.
Waa gartay. Horta aniga intaynu ka ognahay, waxaa inta aynu ognahay waa inta public domain taal, ma garatay, dad ka warhayaan. Waxaan ognahay in martiqaadka waxaa fidisay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Waxaa laga yaabaa shaqooyin hore oo socday inay la xidhiidhay arrintaasi. Marka martiqaadka horta dhinacaasu ka yimid, qolyahan dhinaca Soomaalidana waa aqbaleen. Marka muhiimadda uu inaga inoo leeyahay waxa weeye xilli aynu aad ugu baahnayn waxayna garab istaaga horta heshiiskan yimid.
Sax.
Fareed badan, cagajuglayn badan, edab darro badan baa waddanka lagu hayay, ma garata? Oo ka imaanaysay Abudabay, oo ka imaanaysay Xabashida, oo ka imaanaysay Ingiriiska, Faransiiska, wadamo badan oo qarsoon aan soo baxayn, ma garata?
Sax, wadaha dabista.
Ninkan Xabashiga ah Ninkan xabashiga ee meesha ka qaylinaya keligii ma aha, dad baa waxaan soo dirsaday ajendahan uu waday, ma garatay?
Sax.
Marka xilli horta loo baahnaa meel hiil laga helo yuu ku soo beegmay, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaa isweydiin leh, maanta ma ka faa'iidaysan karaa haddaan nahay Soomaali, ma garatay?
Sax.
Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeye laba arrimood baa Soomaaliya hadda dhibaata ka haysataa, cid waliba og tahay. Kow, intaan ognahay arrintan siyaasadeenna arrimaha gudaha, arrimaha dibaddaan leeyahay, horta meel allaale meelay u socoto iyo hadda wasiir male. Berigii dowladdii dowladdan ka horreysay siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku tiirsanayd waddamo aan u aragno inaan isku dannahay, isku danaysan karno, ma garata?
Sax.
Sida Turkida, Qatar, Maraykanka, muxuu ahaayey to Eritrea, waddamo noocaasa oo potential aynu u arkaynay waddamo macnaha dana isku dan aan dano naga dhexayn karaan, ma aha saaxiibtinimadu joogto maaha wax noocaasa. Waddamana waa waddamo hostile inagu ahaa oo ina baabi'inayey oo colaad macnaha hayey, oo ay Abudabi ka mid ahayd, Etoobiyaanku ka mid ahaayeen, Kenya ka mid ahaayeen, European Unionku ka mid ahaayeen, Norway ka mid ahayd, Ingiriisku ka mid ahaa. Macnaha waddamo dano gaara wata oo danahooda iyaguna fushanaya, iyagu macnaha markay waxaa samaynayaan danahooda iyaga laftaadu raadinayaan, ma garata?
Waa sax.
Marka siyaasaddeeni arrimaha dibadda haddii hadda la leeyahay dowladdanu dib bay macnaha u jahaysay oo meeshii danta Soomaaliya taallay aaday, waa wax la fahmi karo. Waxaa kaloo isweydiin leh, ma isku hayn karaa waddan leh difaaca Soomaaliyan ka qayb qaadanayaa oo heshiis intuu ina marti qaaday saxeexay oo yidhi waxaan rabaa inaan Soomaaliya la noqdo saaxiib macnaha difaaceeda iyo danaheeda, ma garanaysaa?
Sax.
Iyo waddan leh haddii badda Soomaaliya aad timaadaan dekedda anaa dhisayo lacagta bixinay, sida Abudabi, ma garata? Marka labadaa waddan ma isku hayn kartaa siyaasaddeena arrimaha dibadda? Waa su-aasha meesha taalla. Ee isku soo shub Turki iyo Qatar, sorry, iyo Abudabi, keebaa macnaha Soomaaliya danta siyaasadda Soomaalida keebaa u muhiimsan wax meesha yaalla?
Waa garta.
Berigii horena ay dowladdii hore isqabsadeenna waxa la isku qabsaday waxay danta Soomaaliya, danta dowladdii ama Farmaajo iyo Fahadiya ma ahayn.
Sax.
Danta Soomaaliya meeshii u arkayeen baa la isku qabsaday. Dantayada ma haysaan, danaha iyagaan doonanaynaa, iyo waayo haddaad danihiina rootaan annana waa idinla dagaalamayna, intaasay ahayd.
Sax.
Marka arrimaheena dibadda waa taqaan wasiir hadda ma laha, iyadoo documenti oo qoran ma hayno meesha u socoto, safaaradaheennu waxay qabtaan ma naqaan. Inkastoo saas ay ahayd haddana qolyihii ma garanaysaa UN maalintii dhow shaqo fiican bay qabteen markii UN ay la hadleen, ma garata? Marka taas waa arrin u baahan siyaasaddeena arrimaha dibadda meeshii ay aado yaa difaaca waddankuna aadaya, waayo siyaasadda arrimaha dibadda iyada ayaa hogaamisa difaaca waddanka ama arrimaha militariga, ma garata?
Waa gartay, laakiin ma moodaa iyadoo dalku dagaalba ku jiro oo ay tahayba xilligii wasaaradda arrimaha dibadda shaqadii laga rabay la rabay movementii laga rabay oo muhiimka oo dhaqdhaqaaq u ahaa dagaalka siyaasadeed ee dalka hadda ku socdaay, in wasaaraddii ayba dunsantahayba shaqaynaynin ama aanan wasiirkiiba jirin, maxaa loo macnaysan karaa dagaalka dhabma naga yaas leedahay nin aanan maaragta dagaal lagu soo qaaday oo aan hubkii loo soo qaatay oo aan isigoo aanan hubaysnayn halkii soo istaagay, isagoo fasiraaddu saas noqon mayso.
Horta waxaa la runtaa fiican moogta in la sheego. Horta ruqa ninkii la dabada kaga taagan yahay ma kacdaa la yidhi, ma garata?
Waa sax.
Turkiga innagay ahayd inaan u tagno, Eritrea innaga ahayd inaan u tagno, Iiraan innaga ahayd inaan tagno, Xuuti inaan u tagno innagay ahayd, ma garata?
Sax.
Waayo waa waddamada cemeterically ka soo horjeeda waddamada inala dagaalamaya, ma garata?
Sax.
Macnaha saaxiib lama noqon kartid waddan kula dagaalamaya, waa xaqiiq.
Sax.
Etoobiya macnaha aanu ognahay safiirkeedu wuxuu bayntigaraynaya picture Soomaaliya inayan jirin.
Sax.
Wuxuu yidhi xuduudaha waddanka Etoobiya way fidi karaan, wayna yaraan karaan, wadamadu waddan wuu baabi'i karaa, wuuna jiri karaa. Macnaha muxuu ka waday? Contextka Soomaaliya laga hadlayay, soo ma ogid?
Sax.
Marka macnaha waxaan ka wadaa waddankii noocaas ahaa, macnaha haddii wasiirkaaga arrimaha dibaddu iyo foreign policygaaga ay ajenda ka qabin, waddankaasna foreign policygiisu ay tahay inuu xuduudihiisa xagga bariga u fidiyo, oo safiirkiisii uu af buuxa ku leeyahay xuduudaha Etoobiya way fidi karaan, su-aashii ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Soomaalida ma weydin xaggee ba u fidi karaan, wee noo sheega, ma garatay? Marka la leeyahay waddanku waa baabaa, waddanna waa tagaa, macnaha waddan wuu dhalan karaa, haddana wuu dhintaa, laakiin Soomaalida Xabashidu waa walaalo. Lama weydiin wasaaradda arrimaha dibadda, meesha ma joogin.
Sax.
Marka waad iska arki kartaa macnaha nin kuu soo gurmaday, macnaha haddaad dagaalamayso muu ku caawin karaa.
Sax.
Laakiin dee haddaad adigii macnaha dagaalkiiba aad adigu macnaha ninkiiba aadan la dagaalamayn, dee qofku wuxuu ku odhanaya, "War horta niyo bal adigu dhaqdhaqaaq, bal anigu waa xun baan samayn doonaa, bal adigu dhaqaaq horta, bal xun samee."
Marka intaasoo hadallaa waxaa ka horreysay waagii ka horreysay oo ay Etoobiya aynan heshiiskan gelin ka hor, hadalla ayaa ka soo yiri Etoobiya barnaamijya lafteeda oo ka sameeya dowladdu maxay ugu aamusan tahan lahayn. Ma moodaa marka in la dowladdu lafteeda lasoo ogaaday inaynan jawaababa ay iska bixinaynin, oo si haddii loo fiirsaba handadaadii socotay ee markii horeba la keeno haddaan dowladdu jawaab ka bixin in heshiiskaanana lagu dhiiraday, hadallada hadda soo socdaan lafteeda haddaan laga jawaabayn wax kala imaan doonaan.
Hadda ilaa 3 bilood, 4 bilood ninkan wuu hadlayay, ma garatay? Wuxuu lahaa ilaa Roomuu lahaa dad baan qaadanayaa, haddaan layla hadlin waxbaan dilayaa, halkanaan marayaa. Maalinba baarlamaankiisuu tagaa, wuxuu yidhahdaa waxbaan samaynayaa. Marka waxa weeye Eritrea wuu ka soo cararay, waa 4 milyan, waa hubaysan yihiin, wuu ka soo baqay. Jabuuti Faransiisku wuu ka soo baqay iyo wadamada Yurub baa jooga. Jabuuti literally waa France baa ilaalisa, ma garatay? Francophone bay ku jirtaa. Macnaha haddaad maagto, macnaha Baris baa macnaha hawsheeda gashay, iyadaa kula hadlaysa sharci ahaan dhinac walba.
Sax.
Marka waa wana wadan weyn oo xoog la weeye, macnaha bangigooda halkaasu ku yaalaa, wadamada francophone kan CF program dhahay ku jiraan, central bankooda waa Bank of France, ma garatay? Marka wixii lacag soo gala Jabuuti France bay taallaa.
Sax.
Akaumadeedu dhan France bay ku yaalaan. Marka macnaha literally waa French baby, ma garatay?
Sax.
Marka innagaa soo hadhnay, innaga macnaha literal waa iska celin karraa haddii la eego, laakiin muxuu ku soo dhiiranayaa? Organisation xumo, nidaam xumo, ma fahmaysaa?
Sax.
Macnaha waxa weeye taas macnaha nidaam xumadaas unbuu macnaha isagu isku soo ku soo dhiiranaya mahaane, macnaha waddan xoog badan ma aha. Xaqiiq haddii loo rabo, waddan xoog badan ma aha Etoobiya, waddan xoog badan ma aha.
Xasanow, Cabdi Xasanow, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, walaalow, jeebku ma wada geli karaan Turki iyo Imaaraat? Jeeb ma wada hal jeeb
Wallaahi waa su-aasha hadda macnaha dadko dhan isweydiinayaan, inaan heshiis la gallo Turkiga security difaac iskaashi military iyo in macnaha Abudabi ay Etoobiya inugu soo wado oo tidhaahdo haddii aan bad u waayo Berberaan dejinaya. Waa laba arrimood. Macnaha waa mid waa macnaha I don't think inay shaqaynayso u malayn maayo. Macnaha marka labada mid un baynu aadi doonaa. Aniga marka mid baan u fahmay arrinta Turkiga. Arrinta Turkiga waxaa ku jira ee clause ah baan qabaa odhanaya in Turkigu uu macnaha taageeri doono aayatiinka haddii Soomaaliya inta ciidamo ajnabiya soo weeraraan, Etoobiyaanba ha noqdaan, ay Soomaalida u baahato inay isdifaacdo, Turkigu markaa waa u diyaar inuu taageero. Anu saasaan u fahmay.
Sax.
Macnaha oo laba habbaa macnaha mar waddan waa la difaaci karaa. Marka haddoo kale hadda ma joogaan, wax way joogaan, laakiin macnaha weerar may soo qaadin, bad may qabsan. Laakiin haddiiba ay dhacdo Turkidu macnaha inay ka qayb qaadato macnaha taageeradii military ama dhaqaale ama siyaasadeed.
Waayahay, waa runtahay. Haddii sidaas ay tahay, Imaaraadka ood og tahay waddamadii ehel iyo qaraabo la ahaa oo ugu horreysay Yemanta, oo Libiya ku xigto, oo ay ku xigto Suudaan, oo ay ku xigto, dhibaatada taariikhiyeed uu marsiiyeyna la ogyahay, siyaabaha uu kusoo galay ku tegana Sida uu Soomaaliya ku haya ay tahay, madaxdeenu ma fahamkaa ka maqan? Garashada miyaa ka liidata? Ma waxa waa dad la haystayaalaho siyaabo kale ayaa lagu haystaa? Waxa ku kalifaya haddii intaasba ay Imaaraadku taariikhdiisu saas tahay, haddana ayba tahayba xaaladdii waddanka markii hadda Etoobiya hadaladaas dhehaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa waddamo isqarinayo saaxiib iska kaaya dhigay ayaa jira wiyo hays caddeeyaan. Taas hataa waxay ku kaliftay Xasan inuu hadlo, ujeedkuna wuxuu ahaaba Imaaraadka ayuu ahaa. Marka waxaa Imaaraad dowladdu uga sii daba socoto oo ay u sii daba socoto, muhiimadda ay leedahay iyo culayska leedahay ma ii sheegi kartaa?
Walaahi aniga Imaaraadka strategic interest oo Soomaaliya leedahay oo taal ma jirto, ma garata? Saddex arrimoodba, afar ma eegana. Kow, gebigooda 1.5 milyan dadkooduba.
Sax.
700, 7 milyan oo ajaaniba ka shaqeeya. 1.5 million. Waxaan haddaan u baahannahay macnaha strategic interest, macnaha alternative, haddiiba macnaha ay noqoto in laga maarmi waayo, marnaba ma dhacayso, waayo waddanka oilka ugu badan adduunka soo saarana ma aha, waddanka ugu xoog badanna ma aha sida China iyo Maraykan, waddanka ugu dhaqaala badanna ma aha.
Sax.
Marka haddaan u baahannahay inaan macnaha Abudabi waxa yaalla aan raadino, waxaan samayn karaa comparative advantage, waxaan isbarbar dhigi karaa Abudabi iyo Qatar keebaa inoo faa'iido badan, ma garat?
Sax.
Keebaa macnaha Qatar waa 700,000 oo waddan yar, laakiin macnaha security threat inaguma hayaan sida ay inoogu hayaan kuwani, ma garat?
Sax.
Marka Sacuudiga oo kale waa waddan weyn, ilaa 40 million, 50, 40 milyan, 50 milyan. Waa waddan macnaha isaguna meesha ku yaala. Is it better, ma inoo fiican tahay inaan Sacuudiga macnaha ma xidhiir la yeelano intaan macnaha Abudabay? Waa su'aal meesha taalla, ma garatay? Turki iyo Abudabay, macnaha what's the point? Abudabay maxaa yaalla? Wax ma yaalaan. Marka macnaha Security Councilka veto kuma laha, Arab League veto kuma leh oo Masar baa ugu badan oo haysata, African Unionka innagaa ku jira shuqul kuma laha, Islamic League Indonesia ugu badan adduunka awood kuma leh, dhaqaale ahaan waddanka ku dhaqaalo badan adduunka ma aha. Marka su-aashaas weydiinaysa waxay tahay, maxaa nagu itixaamay aan u daba soconnaa? Marka hal su-aal baa noqonaysaa personal interest, dan shaqsi un. Macnaha dan shaqsi waxaan hayno meeshaa yaallaa ma jiraan.
Kartaade dan guud ahaan oo dal ahaane dan ma taale, dan shakhsiyaa taal. Waa gartay.
Danta Soomaaliya, danta Soomaaliya oo ah inuu waddankeedu mid noqdo, oo inuu hal waddan oo unitary noqdo, hal waddan, inuu xasiloonaado, inuu waddan dimuqraadiya noqdo oo doorasho la galo, in waddanka maamul goboleedada iyo dowladda wada shaqeeyaan, in dhaqaalaha Soomaaliya horumaro. Intaba Abudabi waddamada la dagaalamaya ku jirtaa, lacagay ku bixisaa maamul goboleedyada, waa ognahay. Doorashooyinka ma ogola oo waxay ka cararayaan oo la dagaalamayaan Arab Spring. Ma xusataa beriga Indonesia, Tunisia la isku qabsaday iyo Libiya iyo Masar, dagaalkii Masar lagu riday Mursi lug bay ku lahaayeen. Marka waxay ka dagaalamayaan in ay soo gaadho in dadka bini'aadmiga ku nool dhulkooda uu macnaha arko wadamo u dhow dhow oo macnaha dadku doodayaan. Hadda baarlamaanka Soomaaliya haddaad fiiriso waa iska raf macnaha markay u dhaqmayaan, laakiin fikrado kala duwan baa lagu sheegaa inta la soo istaago.
Sax.
Meeshan ka imaan ma fahamtay, laakiin Abudabi kama sheegi kartid, assembligooda kama sheegi kartid.
Sax.
Boqorka unbaa u ducayn kartaa.
Boqorka ducaa weysa.
Laakiin intaad tidhaahdo madaxweynaha waa la dhaliila, kaalay baa lagu yidhi baarlamaanka la hadal, arrin baa jirta, soo ma ogid?
Ha, sax.
Waxaa la yidhi maxaa constitution ka rabtaa, maxaa ka rabtaa maamul goboleedada? Macnaha waa free media, macnaha waa la hadlayaa, waxbaa la qorayaa, waxbaa la akhriyayaa, baarlamaanka waa doodayaa. Etoobiya inala hadlaysaa, Abiy waa la dhegeystaa, wax su'aal weydiinaya maarag?
Maya, ma jirto wax su'aal weydiin kara ma jiraan.
Ha, marka xaalku wuxuu ku socdaa inaan dadku hadlin oo macnaha dadkan la qabsadaa la doonayaa, ma garanaysaa, ma fahamti?
Sax.
Ajendaha ka mida midda kale waxaa weeye 1.5 million Abudabi waxay isu diyaarinayaan oo iska dhaadhiciyeen si aad global powerka u tagtaan, macnaha wadamo adduunka awood kule u noqotaan, isku allaagareeya, macnaha ku tiirsada Israa'iil.
Israa'iil markaad ku tiirsataana Maraykan bay idiin geynaysaa.
Sax.
Marka iyaga hadda waxyaabaha ka shaqaynaya waxaa weeye waa interestiga Israa'iil, danaha Maraykanka. Waxay u arkaan macnaha hadday dadkaas saaxiib leeyihiin in macnaha regional power playga sida Turkida oo kale oo ka badan, Sacuudiga oo kale, Masar oo kale iyo wadamo ka waaweyn bay rabaan in la tartamaan oo aan la tartami karin.
Sax.
Marka hadda hal factor bay ku tartamaan, lacag bay ku tartamaan. Ethiopia soo wadaan waa su-aal meesha ku jirta, soo ma ogi?
Laakiin Xasanow, haddii si kale laga fiirsho, ma moodaa haddii si kale laga fiirsho mabaadi'da ay qabaan waddamada Imaaraadka, waddamadan Khaliijka, in waddanka koowaad oo cadowgooda uu yahay waddanka deris la awoodna u leh inuu shidaal soo saaro sidii Soomaaliya oo kale ama ka baaxad badan shidaalka ay leeyihiin, ama la dhihi karo cadowgiisa ama leh xeebo ama la dekado kana istaraatiijisan, haddii waddankaas uu kusoo dhisto in dalkooda dumaayo, una waxaynu og tahay in dalka Soomaaliyeed uu yahay dalkaas haddaad si u fiiriso oo haddii aad fiiriso kheyraadka shidaalka waddanka ku jiraayo waa ka badan yahay.
Ethiopia waxay u soo wadaan.
Haddaad fiiriso ii sheeg maxaan ku yidhahdaa shidaalka iyo istaraatiijiyada meesha ku yaalo waa ka istaraatiijisan yahay. Haddaad fiiriso free ports waa laga sameynaa la yidhaahdo dekado badan oo free ports oo Africa iyo laga soo aadi karo wadamada maarata Yurub laga soo aadi karo kagana dhow ayaa la heli karaa oo ganacsi heerkaas markii Far East Asia wax laga keeno. Marka niga ma moodaa Ilaahay wuxuu ku siiyey kugu manaystay oo ah xeebta dheer, shidaalka iyo istaraatiijiyad halkaad dunida ka taalo ayaaba dagaal lagula yahayba, mala oran karaa?
Xaqiiq wey taas. Waxaa weye dekada hadda ay ku cararayaan waxaa weye waxay rabaan Jabuuti waa la isku qabsaday, waa laga soo caydhiyey, Berberay qabsadeen, Boosaasay qabsadeen, Kismaayo rabaan inay qabsadaan ama qabsadeen baan ba malaynayaa. Marka dekedahooday ku ilaashanayaan, boos celis bay kuwan ka dhiganayaan. Marka waxay
kuwaan u yaqaan kuwaan u kicibaraha waddanka fidnadiisa ay ka wariyaan.
waxay rabaan. Marka wadamo waxaa jira matalan ba maalgelin kara dekadahan, haddii ay noqdaan Turki ha noqoto, Qatar ha noqoto, China ha noqoto, wadamo badan baa dhisi kara, wax moogtahay?
Sax, oo aan markaasi dhibaato oo aan u arkayn inaad adiga
oo dano dhaqaale.
Ha, sax.
Ha, oo dano dhaqaale oo macnaha u soo iman kara meeshan.
Sax.
Marka iyagu qoraallo badan baa laga qoray inay doonayaan tradekooda iyo waxyaabaha hadda ay gacanta ku hayaan sameeyaan, inaan dekada Cadan oo kale saa u baabi'iyeen oo ay la dagaalamayaan. Marka ee regionka oo dhan macnaha meelaha ku dhow dhow waxay rabaan inay boos celis ka dhigtaan, ma garata?
Sax.
Iyagu macnaha si ay gacanta uga hayaan. Marka waa laga yaabaa hadda inayan, ma garanaysaa, faa'iido muuqataa ka muuqan, laakiin waxay u dagaalamayaan 50-ka sane soo socota, 100-ka sane soo socda, istaraatiijiyad noocaasa, ma garata?
Sax.
Waxaa kaloo meesha ku jira inay u adeegaan oo soo qabo shaqa leeda gogeter baa la dhahaa, gogeter waxa la dhaho soo qabo wadamo qarsoon oo aan regionka weji ku lahayn sida Israa'iil oo kale, Maraykanka oo kale oo aan rabin macnaha inuu sida hadda bases iyo meelahaas samaysto, laakiin raba cid u samaysa macnaha oo uu ku macnaha usoo dirsado.
inuu front yimaado
Iyagaa develop gareeyey airportkan Berbere, aad bay u dhiseen dekedan Berbere, iyagaa dhisay. Marka su-aalo badan baa la isweydiinayay, military intaa leeg Abudabi male, marka airportka Berbere dhisaysa yaa loo dhisayaa, ma garata?
Sax.
Marka isku soo duub, siyaasadda noocaasa waddan kale weeye, waana waddan yar, laakiin wax kasta oo dantiisa adanihiina waa kasoo horjeedaan calaa kulli xaal.
Allah Ciise, waa mahadsantaha Xasan, aadan kaaga mahadcelina walaal, waan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aadan kaaga mahadcelina Xasan, aad iyo aadan kaaga Waa mahadsantaha, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Halkaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waano Axmeda Cabdi Xasan ayaan ugu dambeeyey, Cabdi Xasan ayaan noogu dambeeyey barnaamijkeena nala falaqeynaya. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Waano Axmed idaacadda dhahay meel walbaa joogtaa.
Oo aynu hool ku dadaalo.